Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa kamid noqonaya: Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq, iyadoo sidoo kale la saaray xayiraad dhanka safarka ah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta iscasilay. Guddiga amniga doorashada Puntland oo soo saaray go-aano culus. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka howlgallo culus ka sameeyey deegaano ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Xuutiyiinta oo difaac ka galay markab dagaal oo taagan duleedka xeebta Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo ballan qaaday in wasaaradiisu ay xoogga saareyso waxbarashada caruurta. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn Yahuudda oo sheegtay inay heshay godkii ugu weynaa ee Xamaas. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Warka caawa waxaa idin akhrinaysa anigoo ah Shukri Caabi Cabdi. Markaana kusoo dhawaada warkeeni oo faahfaahsan. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq, iyadoo sidoo kale la saaray xayiraad dhanka safarka ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar xayiraad dhanka safarka ah oo lagu soo rogay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali Xasan, kaa oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Qoraal ee maxkamaddu soo saartay ayay ku sheegtay inuu codsiga uga yimid xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo ay tilmaamtay inuu baaris ku hayo agaasimaha. Waxay aqbashay maxkamadda codsiga xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ee xayiraadda, waxayna go-aamisay in xayiraad safar ah la saaro eedeysana Bashiir Macalin Cali Xasan, agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in agaasimaha loo haysto musuq maasuq iyo ku lug lahaanshaha deeq lacageed oo ka timid Shiinaha, taasuu isagu maamulayay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta iscasilay. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaysaa Qaali Xasan Axmed.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu iska casilay xilkiisii, isagoona warqadiisii iscasilaada ah u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Wasiir Abshir Cumar Huruuse ayaa sheegay sababta uu isaga casilay xilkiisa in ay tahay si uu waqti iyo madax banaani uga helo doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland oo uu sharaxan yahay. Musharax Abshir Cumar Huruuse ayaa markii uu iska casilay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu gaaray magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey.
Aan rajaynayaa inaan u weelqaado, hoggaamiyo Ilaah idinkii, inaynu baraarujinno bulshadeenna, dhiirrina gelinno si aynu u sii wadno iskutashiyada aynu ku tanaadnay een ku horumarray, oo ay ka mid yihiin in jeebkeenna iyo gacanta intaynu isgelinno aynu dekada dhisno, aynu waddooyin dhisno, aynu koronto yeelanno, aynu telefoon yeelanno, aynu huteello yeelanno, aynu horumar yeelanno, aynu qurux badnaanno. Ogaada, haddaynaan wanaagsanayn, haddaydan isku duubnayn, lama gaareen. Waxaan doonayaa taa oo aynu u wada dhammayn samaynteeda una wada dhammaan doonno inaan sii hoggaamiyo, Ilaahay idinkiina aynu ka dhabayno haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Walaalayaal, Puntland cusub ee aan ku noolaanayno waxay xoogga saaraysaa inaynu horumarinno siyaasadda danaheeda gudaha, awooddana ay ku soo celiso shacabka. Waxaan rabnaa dawladdu inay noqoto mid shacabku uu gundhigu yahay. Dawladda inaynu ku soo celinno gudaheenna iyo guryaheenna, inaynu ku soo celinno shacabka si shacabka rabitaankiisa ay ugu shaqayso Ilaahay idinkii. Waxaan ku hadlayaa afkayga, waxaana ka hadlayaa qalbigayga. Waxaan idinka mid ahay idinka. Sidaad la socotaan, shalay asaasayaashii ururka Mideeye, golihii dhexe ururka Mideeye, golihii fulinta ururka Mideeye, xoghayihii gooda ururka Mideeye ayaana intaas. Sidaad la socotaan, iyadoon dawladna taageerayn, ayadoon hay'ada waxna siinayn, iyadoon dawladda waxna siinayn, ayaynu wax kasta aynu haysannay madaxdii ururka iyo taageerayaashuba ay ku shaqaynayeen. Waxaynu intaa u bixinaynay In taladu ina ku soo noqoto. Maantana waxaynu doonaynaa inaynu talada dalka qabanno. Marka aynu qabanno innagoo shacabana, inaynu ka soo xambaarno meeshay taal oonu dadka dhex keenno Alla idankii. Walaalayaal, Puntland waa madashii federaalka. Anigu xataa markaan idinka idinla joogay ma jeclayn inaan isticmaalo ereyga hooyadii federaalka, in aabbaha la weydiiyaan ka baqi jiray. Marka waa hormuudkii federaalka, waa hormuudkii federaalka, waa halkii federaalka unkamay, waxayna saldhig u tahay dawladdiska Soomaaliya. Go'aan kasta oo siyaasadeed oo ay gaarayso dawladda federaalka ahi oo aan Puntland aysan qayb ka ahayn, maxaynu odhanaynaa? Waa wax dhaawacaya dawladdiska Soomaaliyeed. Si aynu taa u gaarro, waxaynu u baahannahay inaynu innagu isceshanno, midowno, horumarro, gurigeenna qurxinno, horumarinno, midowno, iskaashanno. Kadibna talo kastoy Soomaaliya leedahay halkaan lagu gorfeeyo haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Teennoo urursanna ciddii kaloo danayna kala dhaxayso aynu innagoo teenna ururinnay aynu wax la qaybsanno, Ilaahay idinkii. Walaalayaal, sidaad la socotaan, maanta waxaan iska soo casilay booskii saddexaad ee dawladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka la yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse Cabdibarre, booska ku xiga wasiirka arrimaha dibadda ayuu ahaa. Waxaan diidey inaan anigoo xil haya aan imaado oon tan iska sharaxo. Ma doonayn, ma doonayn, ma doonayn inaad ii aragtaan inaan caana lahar ama riseerfo ama dib dadaalkiinna iyo inaan horraankiinna qayb ka noqdo inaan dib isu dhigayo oo waxii laaban yihiin. Sababtaasaan u soo dhigay. Haddii shalay ay ahayd innagoo xil haysanno inaannu xil aadno, maantana waxaynu dhigaynaa innagoo xil haysanno intaynu xil dhigno midaan la hubin inaynu soo aadno, Ilaahay idankii.
Guddiga amniga doorashada Puntland ayaa soo saaray go'aano culus. Guddiga amniga doorashada Puntland ayaa maanta oo Isniina soo saaray go'aano lagu xoojinayo amniga guud. Awaamiir ka soo baxday guddiga ayaa lagu mamnuucay in gebi ahaanba wax hub ah lagu dhex qaadan karin magaalooyinka Puntland inta lagu guda jiro waqtiga doorashada. Musharaxiinta u tartamaya doorashada Puntland ayuu sidoo kale guddigu ka mamnuucay inay wax gaadiid ah oo dagaal ay ku dhex maraan caasimadda Puntland ee Garowe. Laamaha amniga Puntland ee dhammaan gobollada iyo degmooyinka ay ku sugan ayaa sidoo kale lagu amray inay xoojiyaan amniga guud ee deegaanada Puntland.
Musharaxiinta imaanayo madaxweyne, xilka madaxweynaha u sharaxan iyo dadka xildhibaanada doonaya iyo cid kastoo siyaasi ah, waxaa la rabaa maadaama ay doonayaan ummadda masiirkeeda ugu sarreeya, ay doonayaan maslaxadda koowaad inay iyagu ka shaqeeyaan oo ay qayb weyn ka qaataan. Annaguna waxaanu Ilaahay dartiis u shaqaynaynaa, annagoo aan cidna gaar ugu shaqaynayn, inaanu ummadda maslaxadeeda u shaqayno. Waxyaalaha halkaa ku qoran waxaa ka mid ah hubkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dadka maaragtay ama aan sharciga ahayn ama waxaan suurtagal ahayn la soo gelaya xuduudaha Puntland la soo gelaya baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah problem hadduu dhaco, problemka in meel lagala soo xiriirayo ay jidho oo mar walba heegan xafiiskan hadda wasaaradda amniga heegan loo yahay, xal kasta oo amniga ku saabsan teleefono lagala soo xiriiri karo, cid walba ay kala soo xiriiri kardho baan iyadana soo daynana haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ka mid ah dadka hubka dhigid laguma samayn, dadku hubkiisi waa sitaa, laakiin waxaa la rabaa hubka shaqada ku jira oo laisla ogyahay maaha, hubka kale oo dhan cid walba gurigeeda inay ku xakamaysato oo gurigeeda u daysato oo ay xilligeeda iyo waqtigeeda la dhowrto, oo aan hub aan sharci ahayn aan magaalada lala marin. Waxaa ka mid ah dad iska guuraya oo aan ogolaansho ka haysan in magaalada xilliyada doorashada dhowdahaya inay hub la soo galaan ayaa ka mid ah inay la soo geli karin. Hubka goboladiisa lagu xakameeyo meel kasta uu joogo isagana lagu xakameeyo.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan soo jeedinaynaa aynu amniga ka wada shaqeyno reer Puntland oo dhan, inagoo ah mid yar iyo mid weyn, in amniga laga shaqeeyaa la rabaa doorashooyinka. Amniga doorashooyinka Puntland dad badan baa cadow u ah oo aan ogolayn inay doorashooyin amniga inay dhacaan. Waxaasoo dhanna waynu la soconaano. Marka waxaan rabnaa inaynu wada ilaashino amnigeenna, weliba in loo daneeyo dadka danyarta ah iyo dadka jilicsan iyo dadka xanuunsan oo mar walba si qaldan loo barakicinayo, inayan xaq loogu lahayn waxa barakicinaya inaan xaq loogu yeelan doonin. Hadda ka bacdina inay maaragtay hay-adaha amniga iyo ciidamada amniga ka shaqeynaya inay intaasba maaragtay gacan bira ku qabtaan oo nabadeed inay ku qabtaan, maa gacan bira oo si kala ah, gacan nabadeed inay ku qabtaan oo cadowga sidii looga difaaci lahaa dadka iyo dalka looga difaaci lahaa. Muddadu way kooban tahay, wayna yadhahay. Xilligaa yar baa waxaa la rabaa in la wada shaqeeyo oo inagoo dhan aan wada shaqeyno si doorasho xalaala oo ciddii xaq iyo nasiib u yeelataa ay xaq iyo xalaal kula wareegto, ama ciddii hore oo joogtay a ugu soo noqoto, ama ciddii ku guulaysa ha la wareegtee, in doorasho xor iyo xalaala in la helo ayaan Ilaahay idinkii ka rajaynaynaa. Cid kastana maaragtay gacan arrinta ay ka geysato. Annagoo 24-ka saac Ilaahay idinkii hadduu ka dhigo xafiiskan baan ku shaqaynaynaa, markii naloo baahdana waa nala helayaa iyo problemka jira si aan xal uga gaarno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan, cid kastoo ay yihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada, amniga aan ka wada shaqayno.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Ilyaas Daawud Xasan.
Wararka ka imaanaya xadka gobolada Galguduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maalintii shanaad oo xiriir ah howlgallo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka halkaasi uu ka socdo. Howlgalkan ayaa waxa uu yahay mid isdaba joog ah oo ciidamadan isgarabsanaya ee ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaa la sheegay in deegaano hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku burburiyeen saldhigyo xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Deegaanada kale ah Gacal Ogaas iyo Murcodka oo dhammaantood hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ciidamada howlgallo ay ka fuliyeen, waxaana ay ku soo saareen walxaha qarxa, iyadoo sidoo kale intii howlgalka uu socday ay jireen qaraxyo Al-Shabaab ay la beegsadeen ciidamada, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Guddoomiyaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muxyidiin Maxamuud Kulmiye, oo u waramay Risaala TV ayaa sheegay in howlgalkan uu qeyb uu ka yahay howlgallada lagu xoreynayo deegaanada xadka gobolada Galguduud iyo Shabeellada Dhexe, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana intaa uu ku daray in xilligan la joogo xilligii dadka deegaanka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ay iska kaashan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana guddoomiyaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe uu intaa ku daray tan iyo markii ay bilaabeen howlgalkan xiriirka ah in hal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu halkaa ku geeriyooday, sidoo kalena mid ka mid ah ciidamada deegaanka ee Macuusleyda halkaa uu ku dhaawacmay. Waxaana uu sheegay in askariga geeriyooday iyo sidoo kale askariga kale ee ciidanka deegaanka dhaawacmay ay ku dhaawacmeen uu ku dhaawacmay qarax Al-Shabaab ay aaseen. Waxaana intaa uu ku daray guddoomiyaha degmada Runirgood in Al-Shabaab keliya awoodooda ay kusoo koobantay qaraxyo ay aaseen iyo kuwa ay la beegsanayaan ciidamada howlgallada ku jira ee howlgalka ka wada xadka gobolada Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xiriir ah ay ka socdeen xadka gobolada Galguduud iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidamada deegaanka oo gacan keelaya militariga dowladda federaalka la sheegay in deegaano badan ee hoostaga degmada Runirgood ay la wareegeen, sidoo kalena deegaanka Ceel Bacad deegaano u dhow in sidoo kale ay howlgalladu ay ka wadaan. Waxaana ujeedkooda uu yahay sidii ay u geli lahaayeen deegaanada kale ee bariga gobolka Galguduud, halkaas oo weli xubno ka tirsan Al-Shabaab fariisimo ay ku leeyihiin.
Xuutiyiinta ayaa difaac ka galay markab dagaal oo taagnaa duleedka xeebta Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Maxamed Saciid Nuur.
Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay in ay heegan buuxa la geliyey kadib markii ay ka war heleen in markabka dagaalka ee Mareykanka uu kusoo wajahan yahay gacan biyoodka Cadmeed ee Baabulmandab ee kaabiga ku haya xeebaha Yemen. Twitterka warbaahinta Iran Observer waxaa kaloo lagu daabacay in markabka xambaarsan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ee loo garan ogyahay Eisenhower ayuu soo gaaray gacanka Cadmeed iyo in uu haatan taagan yahay goobtii uu ka fulin lahaa duqeymaha, waa sida hadalka loo dhigay. Twitterka Iran Observer waxaa kaloo lagu tilmaamay in la rumaysan yahay in markabka Eisenhower uu ku dhow yahay xeebaha Soomaaliya iyo inay kooxda Xuutiyiinta ka hortaagan yihiin markabkaasi inuu soo galo amaba uu usoo dhaqaaqo dhanka iyo xuduudbadeedka dalka Yemen. Dhanka kale, Mareykanka waxay saddex markab oo dheeraad ah ee nooca ay ku rakiban yihiin gantaalada laga hago ee wax burburiya uu ku sugnaa ee badda Mediterranean Sea-ga uu usoo dirtay Badda Cas. Maraakiibtaasi oo usoo ruqaansaday gacan Cadmeedka ayaa loo arkaa in ay militariga Mareykanka u diyaargaroobayaan dagaal ay la galaan dagaalamayaasha kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ee Iiraan ka taageerto dhinacyada tababarka militariga, dhaqaalaha, tiknoolajiyadda darooniska iyo sidoo kale gantaalaha balaastikada ah. Si kastaba, kooxda Xuutiyiinta waxay dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafay qaadeen guluf ka dhan ah weerarada askarta Yuhuudda ka wadaan deegaanada marinka Gaza ee Falastiin. Xuutiyiinta waxaa kaloo ay maraakiibtaasi ganacsiga ee ku wajahan Israa'iil ka mamnuuceen in ay soo maraan marinbiyoodka istaraatiijiyadda leh ee gacan Cadmeedka, taas oo keentay inay cabsi la xiriirta cunaqabateyntaasi.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa ballan qaaday in wasaaradiisu ay xoogga saareyso waxbarashada caruurta. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaysa Xamdi Xasan Axmed.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa ka hadlay horumarka waxbarashada. Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa shaaciyay in dowladda Federaalka Soomaaliya go'aan ay ku gaartay in la baahiyo tacliinta, islamarkaana xoog ay saareyso waxbarashada caruurta nasiibka u helin inay waxbartaan.
Adduunyo kalean tartan kula jirnaa. Hadda waa ogtihiin, waxaan ku biirnay bulshada Bariga Africa. Bulshada Bariga Africa wadamo naga horumarsanaa ku jiro. Inaan wax la qaybsanaan rabnaa, inaan la tartanaan rabnaa, inaan qayb kamida noqonaan rabnaa. Waxa ugu badan hadda sanadkii laga shaqeynaya arrintaas, dhowr shir baa la iiga yeeray. Dadkaa waxay weydiinayaan waxbarashadiina inaan ogaanaan rabnaa siday tahay. Horta midin aqbali karnaa mase idinma aqbali karno? Waxay ku xiran tahay waxbarashadiina siday tahay, dadkiina wax ma bartiin. Hadda aniga marka welwelka saacadaha iyo khamiista iguma haysa, Sheekh Aadanow, waxaa welwel igu hayo ilmaheenna wax ma bartaanoo ma soo jeedaan mase waxay ku mashquulsan yihiin social media, baraha bulshaday ku mashquulsan yihiin.
Hadalka wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa imaanaya kadib markii uu magaalada Baydhabo uga qayb galay dood looga hadlayay tayada waxbarashada dalka.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Yahuudda ayaa sheegtay inay heshay godadkii ugu weynaa ee Xamaas. Ciidanka Yahuudda ayaa sheegay in ilaa hadda ay heleen godkii ugu weynaa ee Xamaas ee Khasaka oo 400 oo kilomitir u jira xuduudda Eres ee u dhexeysa waqooyiga Gaza iyo Yahuudda. Sawirqaado ka tirsan wakaaladda AFP ayaa loo ogolaaday inuu galo godka, wuxuuna sheegay inuu yahay god aada u weyn, islamarkaana gaari la dhexmarin karo. Militariga Yuhuudda ayaa ku andacoonaya in marinkan uu ku kacay malaayiin dollar oo ay sanado ku qaadan lahayd dhismihiisa, waxayna sheegeen in nidaamka godka marinka uu lahaa wareeg weyn oo wada daboolaya in ka badan 4 kilomitir. Waxay sheegeen in dhismaha godka uu kormeeray Maxamed Yaxya oo la dhashay la taliyaha sare ee Xamaas, oo la rumeysan yahay inuu soo abaabulay weeraradii 7dii Oktoobar. Ciidamada Yahuudda ayaana sidoo kale sheegay inay heleen tiro badan oo hub ah oo ku kaydsanaa godkaasi hoostiisa. Afhayeen u hadlay ciidamada Yuhuudda ayaa sheegay in Xamaas Ay dhaqaalo badan ku bixisay mashruuca si ay u adeegsato hal ujeedo oo keliya oo ay ku weerarto Yuhuudda iyo weliba dadka degan halkaasi. Guud ahaana waa anaga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.